Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkaani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo laga duubay cod halis weyn gelin kara mustaqbalkiisa, isagoo sheegay in doorashada soo socota ee dhacaysa 21-ka bishan ay guulaysan doonaan isaga iyo xisbigiisa, haddii kalena uu dhiig badan daada doono. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku guulaystay iska horkeenidda Farmaajo iyo mucaaradka iyo amaradiisii oo meel sare gaaray. Mid ka mid a garsoorayaashii kiiska Soomaaliya iyo Kenya oo dhintay, maxaa isbedelaya? Xilka qaadistii wasiir Waayeel oo weji kala yeelatay, sababtayna isku dhaca Farmaajo iyo Cali Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Kenya oo lacagtii ugu badnayd ku bixinaysa in madaxweyne Farmaajo uusan kursiga ku soo laaban iyo qaabka lacagta Kenya ay ku bixinayso oo la ogaaday. Mucaaradka Soomaaliya oo mar kala diiday kulan ay la qaataan madaxweyne Farmaajo, iyo Midowda Afrika oo laalay xubinnimadii dalka Maali, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda qasan ee dalkaasi. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa insha Allah. Waana maalin Arbacaa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad ee Juun sannadda 2021. Balse daawada, marka hore muuqaalkan like saar oo share garee, naguna soo biir si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa laga duubay cod halis weyn geli kara mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoo ku goodiyey in doorashada soo socota ee ka dhacaysa Itoobiya ay guulaysan doonaan isaga iyo xisbigiisa, haddii ay dhici weysana uu dhiig badan ku daada doono gudaha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan gaara la lahaa hoggaanka sare ee xisbigiisa ayaa laga duubay cod halis ah, kaas oo uu kaga hadlay mustaqbalkiisa hogaamineed ee waddankaasi Itoobiya. Abiy ayaa codka laga duuba ku sheegay in doorashada soo socota ee dhacaysa 21-ka bishan ay ku guulaysan doonaan isaga iyo xisbigiisa, haddii kalena uu dhiigdaado doono. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin cid dhisi karta xukuumad ilaa iyo 10 sano ee soo socota, isaguna uu sii joogi doono xafiiska. Waxaan dareemaynaa xaqiiq la xiriirta walwal badan oo nooga imaanaya siyaasiyiin, kooxo kala duwan iyo warbaahinta, kuwaas oo doorashada u gelaya si ay xukunka u qabsadaan, aadna u doonaya, meel kasta ayayna joogaan, waa dhow yihiin waana fog yihiin, ayuu yidhi Abiy. Waxaa kaloo uu intaasi sii raaciyey, ma jirto cid awood u yeelan karta in dowlad ay soo dhisto 10-ka sano ee soo socota. Geeri ayaan ka xigaa intii aan xilka wareeji lahaa, ayuu yidhi, iyadoo intaasi kadibna codka lasoo duuba laga maqlay sawaxan iyo sacab isla socda. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sidoo kale codkiisu waxa uu muujinayaa inuu ku shabo doono doorashada ka dhacaysa Itoobiya, isaga oo bogaadiyey kooxda ka shaqaynaysa. Codkan oo halis weyn ku ah dimuqraadiyadda dalka Itoobiya ayaa si weyn u gilgishay gudaha Itoobiya oo sannadihii u dambeysay wajahaysa xaalado adag oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaas, gaar ahaan gobolka Tigre oo ay weerareen ciidamada dowladda. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ayaa ka hadla arrintan, wuxuuna sheegay in codku uu yahay mid la isku keenkeenay iyada oo la adeegsanayo codad kala duwan. Codka loo malaynayo in laga soo duubay ra-iisul wasaare Abiy xilli uu ku sugnaa shirka xisbiga haya talada toddobaadkii lasoo dhaafay, codkaas waa mid been abuura oo la isku geeyey, waxaana laga soo qaatay codad kala duwan oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Isbeddello badan ayaa lagu sameeyey si looga dhigo hal cod, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Abiy. Laakiin arrintan ayaa u muuqata mid aan macquul ahayn, maadaama codku uu yahay mid toosa. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa haatan wajahayda xaalad adag, iyada oo ay ku kacsan yihiin qoomiyadaha qaar, sidoo kalena ay usii dheer tahay dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF oo weli gabaadyo ka dhiganaysa kaymaha dalkaas. Dhinaca kalena, xogo xasaasiya oo la helay ayaa muujinaya in dowladda Kenya ay lacag waaliya ku bixinayso in Farmaajo uusan xilka ku soo laaban. Arrintan ayayna Kenya uga dan leedahay in Farmaajo ay meesha kaga saarto, iyadoo uu tillaabooyin culculus ka qaaday intii uu xilka joogay. Dowladda Kenya ayaa Farmaajo u aragtay inuu yahay ninka kala xirxiray siyaasadeedii arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena dhuunta u galay ganacsigii ay gey jirtay gudaha Soomaaliya, kaas oo uu ugu weynaa qaadka ka imaan jira gudaha dalkaasi oo lacag waaliya ay uga soo xidhoo jirtay. Sarkaal sare oo Soomaali ah ayaa jawaab ka bixiyey hanjabaadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku sheegtay inay qaadayso tillaabo cusub oo ay gebi ahaanba ku joojinayso duulimaadyada Soomaaliya, kuwaas oo hadda u furan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka bini'aadinimo, kadib markii la xiray shacabka duulimaadyadoodii. Dowladda Kenya ayaa qoraal ay goor hore dirtay ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan Nairobi inay ogaatay in si qaldan iyo arrimo siyaasadeed ay u isticmaaleen fasaxii loo siiyey duulimaadyada Soomaaliya.
Isaga oo ka jawaabay hanjabaadda Kenya ayaa sarkaal Soomaali ah oo codsaday inaan la magacaabin sababo la xiriira inaan loo fasaxin ka hadalka arrintan waxa uu sheegay in Soomaaliya aan si rasmi ah loola wadaagin qorshaha Kenya ay duulimaadyada gargaarka u xiri karto hawada. Sarkaalka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay hanjabaadda Kenya ka aragta oo keliya warbaahinta. Sarkaalka ayaa intaa ku daray in Kenya arrinteeda la xiriirta xiridda hawada kala duldhacayso diblomaasiyiinteeda si ay Soomaaliya ugu cadaadiso inay wada hadal gasho, taasi oo ay Kenya doonayso in qayb ka noqoto furista qaadka Kenya ee Soomaaliya mar hore ay joojiday. Dowladda Kenya ayaa 11-kii May mamnuucday dhammaan duulimaadyada tegaya iyo kuwa ka imaanaya dalka Soomaaliya marka laga reebo kuwa Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo gargaarka bini'aadanimo, kadib markii dowladda federaalku ay diiday inay dib u fasaxdo qaadkii Kenya ka imaan jiray. Kenya ayaa markaan ku dadaalaysa in Farmaajo uusan dib u soo laaban, iyada oo dhaqaale kasta ku bixinayso sidii uu Farmaajo dib uusan ugu soo laaba lahayn. Barnaamij wareedka Dalwanaag TV ayaa daawanaysaan. Mid ka mid a garsoorayaashii dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda la xiriirta qaadayay ayaa geeriyooday. James Richard oo ka mid ah garsoorayaashii dhageystay kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda ICJ ayaa lagu warramay inuu geeriyooday. Crawford oo dhashay 14-kii Nofembar sanadii 1948-dii ayaa garsoore ka ahaa maxkamadda ICJ tan iyo Februari 2015, waxaana uu kursiga sii fadhi lahaa ilaa iyo Februari 2024. Bayaan ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu sheegay in garsoorahan u dhashay dalka Austraaliya uu geeriyooday 31-kii bishiina dhaafta ee May. Crawford ayaa ka mid ahaa 15-kii garsoore ee dhageystay kiiska Soomaaliya iyo Kenya oo Muqdisho ay isku dayeyso in Kenya ay uga soo ceshato dhulbadeed ka badan 1000 kilomitir oo isku wareega oo Nairobi ay doonayso inay boobto. Geeridiisa ayaan la filayn inay wax saameyna ku yeelata kiiska, iyada oo garsoorayaasha ay goor horeba qoreen kana tageen go'aankooda. Sidoo kale go'aanka maxkamadda ICJ ayaa lagu saleeyaa aqlabiyad. Go'aanka maxkamadda ayaa hadda sugaya keliya in lagu dhawaaqo, waxaana taa la filayaa gudaha sanadkan. Dowladda Kenya ayaa diiday inay ka qayb gasho dhegeysi oraaheedkii dacwadda ee dhacay 15-kii ilaa iyo 18-kii Maaj, inkastoo ay hab qoraal ah ay doodeeda u gudbisay. Go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICJ ayaa ah mid kama dambaysa oo aan dib loogu laaba doonin, mana lahan wax racfaana ama maxkamad kale oo lala aadi karo. Ugu dambayntiina, Midowda Afrika ayaa si kumeel gaara u joojiyey xubinimadii dalka Maali ee ururkaas, waxaana tillaabadaas ay jawaab u tahay afgembigii uu militarigu ku qabsaday dowladdii dalkaas toddobaadkii lasoo dhaafay. Bayaan ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in Maali ay la kulmi doonto cunaqabatayn dheeraada haddii militariga aanay awoodda dib ugu soo celin dowladdii rayidka ahayd. Militariga ayaa isbuucii hore xiray madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Moctar Ouane, kadibna ku cadaadiyey inay iscasilaan, arrintaas oo dhabarka ka jabisay dadaaladii lagu doonayay in dalka Galbeedka Afrika lagu gaarsiiyo doorasho dimuqraadi ah 8 bilood kadib marka ay isla militarigu afgembi awoodda uga tuureen madaxweynihii hore ee dalkaasi Boubacar Keïta. Urur goboleedka ECOWAS ee Galbeedka Afrika ayaa isna Axaddii Maali ka joojiyey xubinnimadii ururkaasi. Xaaladda dalka Maali ayaa haatan loo baqaa, iyadoo awood militari ay xukunka kula wareegeen ciidamada militariga dalkaasi. Guud ahaana barnaamij wareedkii idinkaga imaanayay Dalwanaag TV ayaa intaa ku dhan. Daawada muuqaalkan like saar oo share garee, naguna soo bir oo channelkeena YouTube subscribe saaro, furana gambaleelka si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee gudaha Soomaalida iyo caalamka oo deg dega.